Allahi tacaala barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 16, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada kaydka ee waddanka Eritrea oo la isugu yeedhay iyo xaaladda dalkaasi oo cirka isku shareertay, iyo guud ahaanba waxa kusoo kordhay waddankaasi iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee kooxda TPLF-ta iyo ciidamada huwanta ee Etoobiya iyo Eritrea, iyo ciidamadii ku sugnaa waddanka Eritrea ee Soomaaliyeed halkaasi lagu tababarayay xaaladooda oo laga dayrinayo, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan aaggaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku tegay Mareykanka iyo kulankii uu la qaatay xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka Austin, iyo weliba waxaa kusoo beegay xilligaasi iyo sababta ka dambeysay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya waddanka Eritrea ayaa sheegaya in dalka Eritrea uu abaabul ciidan oo xoog badan ka socdo, kaasi oo la isugu yeedhay guud ahaanba ciidamadii kaydka ee dalkaasi Eritrea. Wixii ka yar ama ilaa iyo da-da 55 jirka ayaa loogu yeedhay guud ahaanba xarumaha kala duwan ee ciidamada waddankaasi Eritrea si ay qayb uga noqdaan una garba buuxiyaan ciidanka dalkaasi Eritrea. Maalintii Khamiista, qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool caasimadda Asmara ayaa ogeysiisyo la siiyey, waxaana saacado gudahood loo qaaday jiidda hore ee sohdinta uu waddankaasi la leeyahay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya kumanaan ka mid ah ciidamada dalkaasi Eritrea. Waxaa la sheegay in magaaladaasi Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea ay khatar badan wajahayso, islamarkaana ay cabsi badan ka qabaan kooxdaasi Eritrea inay gantaalo kusoo tuurto magaaladaasi oo aan wax badan ka dheerayn xuduudka waddankaasi uu la leeyahay dalka Itoobiya. Kumanaan ka mid a ciidamada dalka Eritrea ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, iyadoo la filayo in dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF-tu ay gaadhaan xabad joojin, islamarkaana guud ahaanba dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya si kumeel gaadh ah loo soo afjari doono. Haddana kumanaan ka mid a ciidamada waddanka Eritrea ayaa weli kusoo qulqulaya gudaha dalkaasi Etoobiya, waxaana dowladda Eritrea ay diiday guud ahaanba qodobadii kasoo baxay dhexdhexaadiyaashii labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda Etoobiya ee sheegayay in kooxdaasi lala heshiiyo oo xabad joojin rasmi ah laga dhaqangeliyo waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, waddanka Eritrea waxaa ka taagan xaalad cabsi ah, islamarkaana ay dowladda dalkaasi Eritrea xilligan wajahayso, waxaana dowladdaasi uu hogaaminayaa Isaias Afwerki oo ku dhowaad 30 sano waddankaasi hogaaminaysa ayaa waxaa xilligan bilowday dibadbaxyo iyo weliba rabshado looga soo horjeedo dowladda dalkaasi Eritrea. Dhowaanahan ayaa waxaa sii xoogeysanayay isu soo baxyada ka socda meelo badan oo ay Asmara ka mid tahay. Ciidamada ammaanka ayaa dadka joojinayay si ay u hubiyaan in laga reebay ka qaybgalka ciidamada iyo in kale, halka qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Eritrea ay sheegayaan in dowladda Eritrea ay uga dan leedahay in ciidamo fara badan oo kayd ah oo waddankaasi Eritrea uu leeyahay. Kala bar dadka dalkaasi Eritreana waa ciidan, marka laga reebo ciidamada caadiga, kumanaan iyo malaayiin ka badan ayaa kaydka ku jira oo waddankaasi uu tababaray ka hor inta aanay dhicin xaaladaha kala duwan ee waddankaasi Eritrea iyo weliba dhibaatooyinka la xiriira dagaalada iyo rabshadaha. Waxaana xilligan ay u muuqataa dadka falanqeeyana ay sheegayaan in waddanka Eritrea iyo xukuumadda ka dhisan ay doonayaan in dadkaasi aanay ka qayb qaadan rabshadaha ka socda waddankaasi Eritrea, islamarkaana cabsi xoog badan ay soo food saartay Isaias Afwerki iyo dowladdiisa oo uu ka cabsi qabo in xukunka si xoog ah looga tuuro. Waxaana uu doonayaa in guud ahaanba dadka kaydka ah ee waddankaasi jooga in ay goobaha ciidamada iska xaadiriyaan, islamarkaana looga hortago in ay kusoo biiraan dibadbaxyada iyo dhibaatooyinka ka socda dalkaasi Eritrea. Waxaa la arkayay hooyooyin, caruur iyo xaasas ooyaya iyagoo sagootinayay wiilashooda, aabbayaashood, walaalahood iyo si guud raggooda, kuwaasi oo loo sheegay inay jiidaha hore ee dagaalka iska xaadirinayaan. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa abuuray cabsi laga qabo in colaadda ka aloosan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ee dariska la-ah dalkaasi ay kusii korodho, waxaana wadamada reer galbeedku ay cunaqabateyn kusoo rogeen dalkaasi Eritrea iyo weliba xisbigaasi talada dalka Eritrea haya oo uu hogaaminaya Isaias Afwerki, kuwaasi oo ay sheegeen In ay ka qayb qaadanayaan qallalaasaha ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee TPLF-ta iyo ciidamada dowladda Itoobiya u dhexeeya. Waxaana ay wadamada reer galbeedku sheegeen in mar walba oo la doonaya in xaaladda la dejiyo waddankaasi Eritrea, ciidamadiisu ay dhibaatooyin hor leh ka abuurayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waana ta haatan taagan oo waqooyiga dalka Itoobiya ka taagan, oo dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal nabadeed la gasho kooxda TPLF-ta, halka TPLF-tuna ay mar horeba sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadalkaasi nabadeed, colaadana in lasoo afjaro ay diyaar u yihiin. Balse cidda ilaa iyo hadda qalalaasaha ka wada waqooyiga dalka Itoobiya waa wadankaasi Eritrea ciidamadiisa oo haatanba usoo hub urursanaya, doonayana in ay soo galaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Eritrea waxay ka hortegaysaa, islamarkaana cabsida ugu weyn ee qabto ayaa ah in laga qaato dhulkii uu horay u siiyey Ra'iisul Abiy Axmed, oo kooxda TPLF hadday dib u laabato oo ay dowladda Itoobiya ka mid noqoto, waxa ay waayi doonaan dhulkaasi, islamarkaana dhulkaasi waa dhul ay leeyihiin dadka Tigreega. TPLF-tan waxay horey u sheegtay in taaka ka mid a dhulkeeda aanay u ogolaan doonin inay cid kala qaadato, halka ay iskala qaadeen ama guud ahaanba colaadu ay ka dhex taallo TPLF-ta iyo dowladda Eritrea waa halkaasi. Dhinaca kale, waddanka Eritrea waxa uu colaad raagtay u qabaa kooxdaasi TPLF-ta oo muddo ka badan 30 sano ay ku dagaalamayeen xadka Badme ee labadaasi wadan u dhexeeya. Si kasta oo ay haataba, colaadda dalka Itoobiya ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya xaalado kala duwan ayaa kusoo kordhayay marmar ka dambeeya, waxaana weli socda dagaaladii ka socday gobolada Axmaarada iyo Tigreega meelo ka mid ah, walow diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay yareeyeen duqeymihii ilaa shalay ka socday gudaha deegaankaasi Tigreega, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen uu sheegay in ay xaaladda dejinayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda dalkaasi Itoobiya ka aloosa. Dhanka Canfarta waxaa ku sugan kumanaan ka mid ah ciidamada waddanka Eritrea, kuwaasi oo isku diyaarinaya in ay dhankaasi kasoo galaan caasimadda deegaankaasi Tigreega ee Makale. Dhinaca kale, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddanka Eritrea, kuwaasi oo la sheegayo in colaadaha iyo weliba dhibaatooyinka haatan kasoo cusboonaaday waddanka Eritrea laga yaabo in ay saameyn ku yeeshaan oo ciidamadaasi loo isticmaalo colaadahaasi iyo weliba rabshadahaasi ka taagan waddanka Eritrea. Waxaana dowladda Soomaaliya, guud ahaanba dadka falanqeeya siyaasadda waddankaasi Eritrea, ay sheegayaan in loo baahnaa in dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaado, maadaama ciidamadaasi haatan wax u socdo oo tababar aanu jirin, lana yaaban yahay guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aanay wax tallaabo ah ka qaadin sidii ciidamadaasi dib loogu celin lahaa dalkooda oo baahi badan u qabo, xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana kooxda argagixisada. Waxaana la doonayay in 5taasi kun ee ciidanka ee joogta waddanka Eritrea ay xoojiyaan ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Shabaabka, balse ilaa iyo hadda ma jirto dowladda Soomaaliya tallaabo ay qaaday oo ciidamadaasi dib loogu celinayo dalkooda. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan ama xogaha naga soo gaadhaya dalkaasi Eritrea ay sheegayaan in laga yaabo ciidamadaasi Soomaaliyeed in loo isticmaalo colaadaha iyo rabshadaha ka taagan waddankaasi Eritrea gudihiisa. Dhinaca kale, haddii aan eegno waddanka Mareykanka, waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi uu kulan kula yeeshay xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa arrintaasi dood iyo weliba khilaaf ka keenay hogaamiyaha ama guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ay kaga wada hadleen sidii xiriirka Somaliland iyo Mareykanka loo kala fogeyn lahaa, islamarkaana haatan Pentagonka Mareykanka ay uga goosan lahaayeen xiriirka iyo weliba deeqaha dhanka militariga ah ee ay siiyaan Somaliland, oo baryahan dambe la filayay in Somaliland iyo Pentagonku ay xilligan aada isugu xidhan yihiin, islamarkaana si toosa waddanka Mareykanku ula macaamilayay Somaliland. Waxaana uu sheegay Faysal Cali Waraabe in xukuumadda Somaliland ay ka jiifto, isagoo dhaliil xoogan u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in xilligan aan u diyaarsanayn in siyaasadda Soomaaliya ay isticmaalayso ee ah in albaab walba laga soo xidho Somaliland in aanay ku baraarugsanayn. Waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay Faysal Cali Waraabe qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah in guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya ka dhisan ay weli dooneyso in ay Mareykanka iyo Somaliland ay kala jarto, albaab walba oo ay isleedahay Somaliland uu ku furan yahayna ay dowladda Soomaaliya soo xidhayso.
Inkasta oo aan wax lagu soo qaadin ku saabsan Somaliland kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xogayahaasi difaaca ee dalka Mareykanka, haddana waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay inay ka wada hadleen arrimaha Somaliland, oo guud ahaanba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi doonayo in Mareykanku uu si toos ah u soo maro xukuumadda Muqdisho, islamarkaana uu jaro xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Pentagonka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.